Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo.
Waxaan jecelahay markan inaan u yeedho Daahir Maxamuud Xadi oo ah professor, macallin wax ka dhiga Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo isaguna ka mid ah dadka dhacdooyinka buuggan ku qoran inala wadaagi doona habeenkan caawa. Waxaanan rajeynayaa in aynu u samirno khudbadaha halkan laga jeedin doono.
Madaxda golayaasha qaranka, madaxda hogaamiyaasha xisbiyada ee dalka qaranka Somaliland, suxufiyiinta iga caansan ee mihnadan hore iga taqaanay, Yuusuf Cabdilaahi Rooble, Dalmar, Maxamed Xasan Cali Weji oo shaqaday qoray, Siciid Cali Muuse iyo qaar kaloo badan. Salaanta islaamka ayaan marka ugu horeysa idinku salaamayaa. Marka labaadna, aniga Axmed Siciid iga waxaan ahayn laba nin oo isku naban oo saaxiiba ah oo wax badan wadaaga. Labada iyaduba qof waan ka badnayn, oo Axmed wuxuu ahaa macallin, anna macallin baan ahaa. Macallin Axmed wuxuu ahaa weriye, anna weriyaan ahaa. Wuxuu say dhaaraa, Axmed wuxuu ahaa nin diblomaasi oo arrimaha dibadda ka shaqeeya. Markii aan isku lama shaqaan wada geliso gaariga SBS-ka dowladihii hore, markaan wada raacno, anna waxaan ahaa tabaftirihiisa, isaguna war akhriyihiisa markii telefishinka oo xidigaha dadka la arko Soomaalida ee daawadayaala baan ugu horeynay. Markaa Axmed Siciidiga waa aad iyo aad jid baan wada cunay, jidiin baan wada maray. Waa nin runta sheega, waa nin daacada, waa nin had iyo jeer bini-aadanimada ku fiican, waa qof telefoonka cid kasta ka yar iyo kalaba ka qabta, waa qof iimaan leh, waa nin isku kalsoon, waa shaksiyad aada igu caana. Intaa haddaan idhahdo, waxaa kaluu noo baalaleeyay. Anuu gabayo badan baan tiriyo, wax yar dheera isaga gabayga ta. Markaa gabayadii uga duubay oo BBC da geliyey, heeso badan oo leeyahay oo lagu luuqeeyana, oo magaca baan cuskaday, Maxamed kiisaan irkaday, murtida bisinkaan guntaday, micnaha soddonkaan waday, milada lahubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan, mowlow eebow allow manaxa aan kaa baqayn, mowlow eebow allow manaxa aan kaa baqayn, munaafaqa noogu sallidin, mowlow eebow allow namooti masiibadii waxamarde micyaa makastee waxbuda, mowlow eebow allow maalinta qiyaamaan adun baan magan ku nahee, namooti cadaabtoo jannadaada macaan nagu macsuun fi dunya wal aakhira. Marka gabayadaa uu Axmed Cige heestaasi run xataa qaado ka sii daayey iyo gabayo kaloo aan sameeyey BBC du ka sii daayay saaxiibkay. Waxaa ka mid a markaa kan oo midnimada ka hadlaya oo saaxiibka, yacni anagoo bashaash bool wada fushan oo heesayga ka sii daanayo: cawaalow run xastiba cesaantii ceelka keen, anna gabadh baan halkan xafladda ka caashaqee, Camuud ma ka raadiya. Caway hobay hobay hoy, caway hobay hobay hoy, cawayfaadu cilaaleeyay, hobay hoy, uroonow uroonow uroonow, Somaliland alahayo, uroonow. Marka waxaan kusoo gabaynaya gabayadii wax ka midnaa imika waxaan ku leeyahay midooba oo tiirkaa shiro yidhi aan midowno oo bisada ka shiray, inaguna qabyaaladan ka shiro, qarankaanu shiro. Markaa jiirku muxuu yidhi? Se ka soo jirtiyo ninka qof walba siduu doono oo macnaysa, laakiin fariinteedu waa wada jir. Se ka soo jirtiyo murti jalalam tiri, bisadaa jabweyn jiirkii bado hadba jalabsato ka jaqaaqiso, naftii jiir ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii shiroo jinnigan bisada in la jebiyo, jeesku nabad ka helo, jiirkii dhammaantood iyo jawaab jilbaha isla galay, shaxda laysla jeex jare lagu adkeeye. Jiirkaba suldaankii ugu jogobsanaa ayaa hadal ku jaray: bisa jira xumay in surkeedaa jaban koor jalalalan badan jirkigaagana jadham loogu xidho. Duqurtuu jamiray, jiirkii kalena jeeniga kusii jacay. Waxay ka timid yaanyuurtan hamarkii jumaa jikra noqonayo koor jalalan badan jaxasi kara.
Jiqigaaga intaba Jarmal bay Jarmalow ka daayay juuqu tidhi ku jaroo murtida jirid xoog lahayd xag baa jebin karee malaha jiirku gebi hadduu Jaamac ahaan yahay yuubta jaanjuguuna laa jaantay uli lahayd. Mar haddaan jujuub tale lagu afjirin, jihaad iyo dagaal, halgan jilibdigii, juqjuq iyo warmara, keli keli jidbaa jiguma filee. Somaliland jid midaysan baa cadad lagu jabshaa, qaran lagu dhisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daahir Maxamuud Xadi aynu sii sagootino, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.